Aan gaari ka tegey ayaan arkay uura samada ku xidhan. Laba nin baanu ahay, kii kalena waa taayir shalay, waa taayir ka weyn. Dabeed gaariga baan garanayay, dabeed waa soo cararay. Wax iga soo horreeyey ma jirin. Saddexda nin ee imika dhintay, laba dhaawac yihiin. Nin waxaan ka soo saaray taayirka hoostiisa, waa ninkan imika darawalka gaariga aan anigu adeer u ahay. Ninka kalena waxaan ka soo qaaday isla markaa ka jajaban.
Qofkii meydka ahaa ayaa halkaasoo kale la dhigay ayaan soo gaadho, deetana madaxaa marada uga qaaday, madaxuba wuu burbura. Markaa sidaasay wax u dhaceen.
Allah u naxariistay, hal qof ayaa ku geeriyooday, saddex kalena way ku dhaawacmeen shil galabta ka dhacay duleedka bari ee magaalada Berbera, gaar ahaana waddada dhinaca Burco ka soo gasha, kadib markii ay isku dhaceen labadan baabuur ee madow dhabarka ee ka muuqdo ah baabuurkan weyn ee sida konteynerka oo ka yimid dhinaca magaalada Burco iyo sidoo kale gaariga iskarogada oo isaguna waddada dhinaca she ka yaalla. Dadka dhaawaca ayaa imika lagu dabiibaya ama lagu daweynayaa cisbitaalka degmada Berbera, halka qofkii meydka ahaana la dhigay qolka meydka. Mas-uuliyiinta ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo sidoo kale maamulka cisbitaalka Berbera ayaa ka hadlay shilkan iyo waxyeelladii ka soo gaadhay bulshada.
Shilkan waxa uu ka dhacay halkan dibiga iskeeg la yidhaahdo, waxaana ku dhaawacmay saddex qof, hal iyo hal qof oo meyd ah. Ilaa iminka intaan ognahay si fiican baan ugu shaqaynay, xaaladooduna kuwan jajaban, macnihii dadkan dhaawaca aad bay xaaladoodu u degan tahay, wax serious ma jiraan qofkaa dhintay mooyaane. Dhammaan Ilahay waxaan uga baryaynaa in ninkaa dhintay Ilahay naxariistii janno ka waraabiyo, intaa dhaawacana Ilahay u boogadhayo insha Allahu tacaala.
Waa runtaa, maanta shil baa dhacay. Shilkaas wuxuu ahaa shil u dhexeeya laba gaari. Gaari waa gaari iska rogaa, wuxuu ka tegey xagga Berbera, xagga bariga u jeeda magaalada Berbera, xagga bariga u jeeda, xagga Burco u jeeda, kuwa dhagax gura weeyaan, magaaladaas waa iska rogo. Gaari waa gaari weyn candhameydlaho, wuxuu sidaaga waxa la yidhahdo container buu sidaa, Burco ka yimi, xagga dekada ku socdaa, Berbera soo galayo, wuxuu marayaa Aliqwa, bakhaarada Aliqwa ayuu ku beegan yihiin. Waa halka keydka biyaha Berbera laga soo gala ku dhow yahay weysa. Waa meel ballaaran oo bakhaaro badan ku yaallaan, nooc walba, sibidh, daqiiq, maxaan ku rahdaa, ganacsi nooc walba ku yaallaan. Dhulkaas waa dhul ballaaran. Waqtigu waxaa waqti kulul buu ahaa, labadii markii meelahaasuu ahaa, waqti aad u kulul buu ahaa, dee ay libro macnaa bannaan tahay waddadu. Hal nin waa dhintay, hal nin waa dhintay oo waa marxuun oo wuxuu yeelay cisbitaalka. Saddexna waa dhaawac, mid darawal yahay oo uu yahay kii iskarogada waday, ninkii gaariga weyn waday, gaariga weyn ninkii waday ee xagga bariga ka yimi Berbera soo gelay, gaariga weyn ninkii waday ee xagga bariga ka yimi Berbera soo gelay wuu caafimaad qabaa, wuu xiran yahay.
Shilalka noocana ayaa sanadadii u dambeeyey ku soo badanayey dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay ku waxyeeloobayeen dad iyo dunyaba. Ilaa haddana ma jirto wax lagu xadiday socodka baabuurta oo inta badan ay ka dhashaan shilalka noocan oo kale ah.